Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, sidaan toddobaadkii hore ku ballan qaaday, maantana waa tusaalayaal ku saabsan gabyaagu isaga oo murti kula baxaya markuu ku halqabsado wax aan dad ahayn, sida xoolaha, dabjoog ama ciddoodkii ay ahaadaanba, iyo sidoo kale dugaagga shabeelka iyo dhurwaagu ay ka midka yihiin. Waxaan ku mala weynahay weli inaydan xusuusataan gabaygii digashada ahaa ee hadda ka hor barnaamijyadan midkood aan ku soo qaaday. Waa gabaygii uu tirin jiray Allaha u naxariistee Xuseen Cali Jiis, kadib markuu sun ku laayey waraabayaashii Mudug ee abaartii Cadhooley hasha irmaan iyo saca dhaysiye ka cunay. Dhinaca kalena maansadii loogu halqabsaday wax aan dad ahayn waxaa iila foolaadsan gabay uu Ismaaciil Mira lahaayo uu ugu gabaday tilmaanta tabaaraha abaartii iyaduna 1951-kii waqooyiga dalka ka dhacday, abaartii lagu naaftay ee siiga casi ay u bixiyeen. Sida la sheegay, Ismaaciil oo awalba maaganaa qoob culayska abaartaas inuu wax ka yidhaahdo ayaa arkay baa la yidhi shimbir geed dushii saaran oo aan cida kala joojinayn. Kolkaas bay la noqotay in isaguna uu abaarta u adkaysan laayahay. Waatuu dabadeed shimbirka u caqli celi is yidhi. Waatuu dareensiiyey in dhibaatada cimiladu isaga aanay ku koobnayne ay dad iyo duunyaba saabatay, noolo walibana uu la ildaran yahay. Waxaan u jeedaa gabaygiisii caanka noqday ee guuguulaha uu ugu halqabsaday, kaasoo sida la wariyey wax uu tiriyaba ugu dambeeyey. Guuguulihiiyow haddaad guga u ooyeyso, haddaad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku, ama aad gabooyaha ku maran gab ala diidayso, giddigood addoomaha waxaa gaadhay saban weyne, abaar gaagmareebaa dhacday iyo gaadamoo kale eh, gartaa ma aha keligaa inaad gaar u cabataaye guumays cirara baan ahee waranku gaarsiiye. Intaasi arar bay ahayde, sida faahfaahsan waa gabaygii uu ugu soo bandhigi jiray wixii dhib ahaa ee abaartaas noolihii ifka joogay kala soo gudboonaaday. Dabadeedna isagoo guuguulaha ugu dardaar warinaya hadduu cida iyo cabaadka dayn waayo in looga dari doono, waa gabaygii uu kaga bixi jiray gurxanka iyo cabaadka iyo haddaad gooha damin weydo adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeede gaagaabso oo aamus yaan gaar lagaa qabanin. Gabaygaas guuguulaha haddii 3 sano laga joogo ayaa waxaa soo baxay mid kale oo isagana shimbir loogu halqabsaday. Waa 1954-kii. Waxay Soomaalidu isla dhex maraysaa, gaar ahaan tii Xamar joogtay, war aan markaas aad loo hubin asii goor aan dheerayn rumoobi doona, kaasoo ahaa degaanka Soomaaliyeed ee Hawd loo yaqaan in Ingiriis bixiyey oo Itoobiyadii Xayla Salaase uu ku wareejiyey. Dhulba magac lehe, kani waa Hawd, weligiisba degaan xoolo dhaqatada Soomaalida lafdhabar u ahaa welina u ah. Sidaa darteedna in cid kale ka taliso ay guuldarro u aragtay. Waa la wada oogsaday, markaas baa la isguubaabiyey. Meel walbo ay joogtayna mar saddexaad godobtaas uu Ingiriisku ka galay Soomaalidu way ka dhiidhiday, way ka gabayday, oo maansayahan aan si tiiraanyada wax uga odhani wuu yaraa. Raggii haddaba arrintaa inta dhab uga murugooday ka gabay kari waayey way badnaayeen. Maantase waxaan halkaan Allaha u naxariistee ka xusayaa gabay uu baryahaa tiriyey maansayahankii halgamaagana ahaa ee Cali Xuseen la odhan jiray. Miyi iyo magaalaba iyada oo tiiraanyadii Hawd ay Soomaalidu la tiicayso ayuu Cali Xuseen goor habeena gogashii isku tuuray. Inuu seexdo ayuu rabaa, wayse ka soo dhici laadahay. Kolba dhinac buu isu rogaa, indhaha ayuu si qasaba isugu qabtaa, markay wax u tari waayaanna wuu kacaa. Indhawaalaba reer Xamar buu ahaa, naadiga SYL ayuu u badnaa. Caawise wuxuu il iyo baal isla saari la'yahay waa hawdkii uu ku soo barbaaray oo wareegay, ama markuu wareegi lahaa ay maalmo yaruuni ka xigaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu marba dhinac isu rogaba hurdo iyo soo jeed wax u dhexeeya ayuu galay gadaalkii. Markaas buu riyooday. Geed uu harsanaayo ayaa waxaa soo fuulay shimbir Soomaalidu ay kol galow ku magacowdo, mar kale ay cidow ugu yeerto, mar saddexaadna intay dhadigayso ay fiin u taqaano ay sharaysato. Fiintii ayaa joojin weyday oohin ay tiiraanya ku saynsaaban tahay oo tii lagu yiqiin si walba uga duwan. Cali baa kolkaa isweydiiyey, oo talow meeshani degaankeediiba ma ahee, maxaa fiinta soo dalka kiciyey?
Haddana intuu isu jawaabay ayuu yidhi: hawdkii ay degi jirtay, hawdkii ay abidkeed ku dhaqnayd, hawdkii aan cidina kula murmi jirin ayaa malaha laga cayn wareejiyeyoo ay la ooyeysaa. Aniga ayayna ila mid tahayoo xasil iyo hurdaba way kala tageen. Cabbaar isaga iyo shimbirtii hadday sheekaysteen ayuu si keliis ah halkuu jiifay uga soo booday. Dabadeedna intuu salmuggii u fadhiistay ayuu wixii labadooda dhex maray gabay ka tiriyey, waa berigiina u mariyey dadkii uu la kulmay. Gabaygaas oo Cali Xuseen uu u habeeyey hab masraxeedka aan maansada Soomaalida ku badnayn, wuxuu ku wada hadal siinayaa isaga qudhiisa iyo shimbirta oo marka hore iska soo taagaysa inay afkaba u furto. Hase ahaatee kol dambe ayay oggolaanaysaa inay weydiimihiisa ka jawaabto. Dabadeedna intay haddiiba is-afgartaan ayay labaduba silica Soomaalida haysta isla Soomaalida ku eedaynayaan. Waxayba fiintu ku doodaysaa hadday mid ahaan lahaayeen inay Soomaalidu Afrika oo dhan gumaysiga ka xorayn kari lahayd, iyadana aan cidi ka erideen kaymihii hawdka ee dhirtooda ay kolba mid u bixi jirtay. Wuxuu yidhi: fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsadae, haddii aan laguu imanin waad aamusi lahayde, maxaad aragtay? Waan kula qabaa uurkutaallada. Waxay tidhi: Ilaahaa haddaad aad u garanayso oo aad islaam tahay idaa waan irdhaysnahay. Waxaan idhi qofkii ii abhiyaa wuu ammaan heliye ashahaadda iyo waan aqaan aayaddii nebiyi, ha yeeshee ilmada kaa dhacday iyo umalka guudkaaga iyar iga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadaay. Waxay tidhi inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaal, awlaaddii uu dhalayna waa sida adoogood, hadday uliya diirkeed yihiin rag iska eegaaya, Afrikadan ma joogeen nimaan aabba ku lahayn, ayax kuma dhaleen kaymihii ubaxa weynaaye, anna aydii aan joogi jiray kama abraareen. Waxaan idhi irdiina laga qaad aad ahaan jire, waa taa la kala iibsadaan nala ogeysiine oo daaba laga goynayaa irankii laasoodee meeshaad ilmaha dhigan lahayd uun kalaa degay. Sheekadu markay halkaa u marayso ayay fiintu Cali ka jeensanaysaa. Markaas bay sidii wax dhagale dhulka Soomaalida si toos ah ugu warramaysaa. Waxay u sheegaysaa in aanu dad lahayn, inuu baylaha yahay, in kuwii daafici lahaa ay iyagu isku maqan yihiinoo birta isu lisanayaan, ninbana uu kan kale amleyda la raadinayo. Cali baa kolkaa inta u jiibiya doodeeda madaxa u ruxaya, isaga oo gabaygana ku soo gebagabaynaya nacabkeeda kolba dhinac ka soo halgaadaya Soomaalida in aanu u muuqane ay aanada dhexdeeda uun ku howlan tahay, iyaduna ay geesi isu tahay. Waxay tidhi dhulyow eheladaa ma laha iimaane, ilaaleeyey oo dunida waa ugu iliitaane, iyagaa amleyda isu sida eeba xoog badane, intay ayla kala qaadayaan aarsan mahayaan. Waxaan idhi nintiisaba anfacay agab haddaad moodo, umal iyo adoo gaajo qaba oo colku eryaayo haddaad aqalka ugu soo gasho ood magan ku soo aaddo, ul buu kaaga reebaa wixii kaa itaal badane, ha ku oomin doqon kaama rido aarku sii side. Waxay tidhi orbeenaad waddaa ina Xuseenowe, ugaasiyo qabiilnimo kuwii ubax ku faanayey, abtirsiinadoodii kuwii lagu alhuumeeyey, waataa albaabkii la yimi, agabtu nootiida miyaan maanta aafaadka dhicin amarkan loo sheegin. Waxaan idhi iraaq bay hayaan edebna layswaaye, afkuunbay ka tooqaan sidii ooryahoo kale eh, bootada ardaayada haddii aad asali moodo adunbaa awaaraha ku lumi oo indhacadayna. Waxay tidhi Ilaahay hadduu qoon arrin u diido oo uu ibliisgabi ka rido, sooma ururaane qalbigii engegay waanaduu orod ku dhaafaayo goormaa inkaatani heshae lagu alhuumeeyey. Waxaan idhi arbiya laguma oga geesi aynaba eh, iniinaha keliyaha iyo wadnaha iini kaga taale, aanada tolkoodba uga roon uumiya kale ee maxaan ararta kaga daalayaa edeg naloo gooye. Sidaan soo sheegay, wuxuu Cali Xuseen gabaygan tiriyey 1954-kii. Wuxuu adiga ku xusuusiyey ma garan karo, anigase wuxuu i xusuusiyey oraahdii ninka Carbeed ee maahmaahda noqotay, oraahdii ahayd maanta shalay u ekaa. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.